Sidaan bilowgii bishan hore u faalaynay, isbeddello waaweyn iyo dib u qaabaysan ayaa ku socda deegaanada ismaamulka Soomaalida. Hoggaanka deegaanka ayaana qaatay qaraarka in dib loo eego qaab dhismeedka ay u diyaarsan yihiin gobollada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka xuduudaha, waxaana la kordhiyey tirooyin kala duwan oo ah goobaha ugu muhiimsan ee gobollada iyo degmooyinka helay. Waxaa ka mid noqday deegaanada dhaca xuduudaha ay wadaagaan Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada ee Etoobiya, waana halka ugu ballaaran ee saameynta ku yeelanaysa mustaqbalka isku haynta marinada muhiimka ee gobolka aan deganaanshahan badan haysan ee Geeska Afrika.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Oromadu waa qowmiyadda ugu ballaaran ee ay Soomaalidu la leedahay sohdimaha xuduudaha. Inta badanna waxaa ka dhasha murano ishardi oo dagaal sababa, iyadoo faafitaanka Oromada iyo damaca dhulka Soomaalida lagu hayaaba uu yahay mid xambaarsan aragti aan hadda bilaaban joogsanna doonin. Saddex marin oo muhiim ah in Soomaalida laga kiciyo waa ka go'an tahay qowmiyadaha ay deriska yihiin, waana jidadka Etoobiya ku xidha badda cas, Laamu oo Kenya iyo soodimaha la xidhiidha dhinaca Jabuuti. Saddexdan aagba waa kuwa ugu ballaaran ee loolanka gobolka uu taabanayo, dhinac kastana uu dadaalkiisa ugu xooga badan ku bixinayo siduu u xaqiijin lahaa in gacantiisa ay ku jiraan. Soomaalida ayaana hadda degan marinada muhiimka ah, kuwaasoo qaybo ka mid ah durba lagu furay doodo waaweyn oo la xidhiidha lahaanshiyahooda. Oromo abaabulan ayaa diidan qaab dhismeedka deegaanka. Hogaamiyaasha bulshada ee qowmiyadda Oromadu ay ku jiraan xubno foolaad oo ka soo horjeeda xataa xukunka Abiy Axmed, Itoobiyana masaafuris kaga maqan ayaa qaatay go'aanka in lagu hor yimaado qaab dhismeedka deegaanka Soomaalida, iyagoo ka eegaya danaha ama masaalixda Oromada ee mustaqbalka fog ama dhowba. Taasina waxay keentay inay abaabulaan dhinacyo kala duwan oo ay u arkaan inay dantooda dhex marin karaan, gaar ahaana marka laga hadlayo istaraatiijiyadda Oromada oo aan ahayn mid hadda dhow bilaabanaysa ama joogsanaysa. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ayaa u xafladeeyey una walanqalay qaab dhismeedka cusub ee deegaanka, sida qalfoofka wax looga bedelay, gaar ahaana awoodsiinta deegaanada xuduudaha dhaca oo ah goobaha ay wajahayaan arrimaha isku haynta istaraatiijiyadeed ee ku salaysan abka soo gaar ilaa marinada xasaasiga. Waana ka qaybgalay xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda Kenya, bulshada deegaanada xuduudahan ka soo jeeda iyo hal door muhiima. Gura Dhaamoole oo sannado ka hor sida aan tabinay duleedkeeda ay ku dagaalameen dhinacyada Soomaalida iyo Oromada, inkastoo heshiis laga gaaray colaadaas, ha yeeshee magaaladan ayaa ka mid ahayd goobaha uu saameeyey qaab dhismeedka cusub ee deegaanka, waana laga soo dhoweeyey. Laakiin dhinaca Oromada ayaa si weyn uga dagaalamaya halkan, waxayna u arkaan goob muhiima iyadoo labada dhinac aysan aada isugu dhoweyn. Gura Dhaamoole waxay ka mid ahayd gobolka Liibaan ee ismaamulka Soomaalida, waa in hadda noqotay xarun gobol, waxayna dhacdaa marka laga soo eegaya dhinaca Addis Ababa bariga dalka Itoobiya. Waana ag muhiimad gooniya u leh Soomaalida maadaama ay tahay goob xuduudeeda. Waa magaalo taariikhiya oo ku taalla meel istaraatiiji oo u dhow xadka uu la wadaago Soomaaliya, gobollada Oromada iyo Soomaalida. Oromadu waxay ku doodaa in deegaanka ay leedahay istaraatiijiyadeeda fiditaanka ayaana halkan saameyn xooggan ku yeelataa. Dadka deegaanka ayaa iska diiday tallaabooyinka iyo damaca dhinacyada qowmiyadaha kale uga imaanaya, waana dadkan ay adkaysteen in qowmiyadnimadooda Soomaalida ay ku dheganaadaan. Loolankii diblomaasiyiinta Itoobiya. Diblomaasiyiin sare oo ka socota dowladda Itoobiya, gaar ahaana ku-xigeenka safiirka Kenya Itoobiya u fadhiya Demeke Aftu oo ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada, ayaa madashii soo dhoweynta Gura Dhaamoole oo loogu aqoonsaday xarun gobol tegay oo ka hadlay, wuxuuna ku sifeeyey go'aanka inay tani qayb ka tahay geedi socodka madaxda Itoobiya ugu jiraan maamul dejin iyo inay la falgasho siyaasadda dib u habeynta Itoobiya horumarsan. Rugaha rasmiga ee safaaradda Itoobiya ay ku leedahay baraha barbaahinta ayaa lagu daabacay warbixinta, iyadoo ay weheliso hadaljeynta dhammaystiran ee ku-xigeenka safiirka. Laakiin saacado kadib kacdoon xooggan oo ay horboodayaan dhinaca Oromada ayaa kaliftay in xogtii ku-xigeenka safiirka meesha laga saaro, lana soo saaro warqad kale oo muujinaysa in deegaankan uu laba u qaybsan yahay, taas oo ah mid xaqiiqada ka fog sida ay ku doodayaan dadka deegaanka, muujisayna doonista Oromada ee marinada muhiimka. Oromadu way ku midaysan tahay dhulbooba, sida lagu caddeeyey daraasaad ay shaacisay xarunta cilmibaarista nabadda ee Rift Valley oo ka kooban 68 bog. Oromadu waxay leedahay istaraatiijiyad ay ku doonayso inay ku gaarto marinada muhiimka ee ku xiraya badda cas, marin kasta oo ka baxaya deegaanka Soomaalida una tallaabaya Soomaaliyada xorta, iyadoo yoolka ugu weyn uu yahay mid la xidhiidha gaaridda hadafyo ay Itoobiyaanku aaminsan yihiin oo ah inay leeyihiin dhulka Soomaalida oo dhan, tan oo muujinaysa kaafiyo kala dheeri la joogo. Tallaabaqaadka dhowaa ismaamulka Soomaalidu ay Mooyaale ilaa Gura Dhamoole ugu dallacsiiyeen darajooyinkii hore.
Waxay noqotay arrin kicisay dhimbilo hoos u hulaaqayay, waxayna muujisay qayladhaan xooggan oo ay Oromadu ilaa hadda siyaasi ilaa warbaahin isku aragti ka noqdeen marka laga hadlayo doonista. Mucaaradka iyo muxaafidka Oromada ayaa hal go'aan oo wadajira u qaatay sida ay u sheegan lahaayeen ayay ka mid tahay Guradhaamoole ugana hor imaan lahaayeen dibuqaabaysanka deegaanka Soomaalida oo ay u arkaan mid halis ku ah danahooda ku wajahan sida ay u gaari lahayn marinada muhiimka laga soo bilaabo duleedka Jigjiga, Diridhaba, Mooyaale ilaa Guradhaamoole, taasoo la aaminsan yahay inay tahay mid halis ku ah Soomaalida oo dhan.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
In safaaradda lagu khasbo soo saaridda qoraal raaligelin oo ay ku sheegayso in deegaanka laba maamul u qaybsan yahay ayaa muujinaysa hirgelinta istaraatiijiyad fog iyo waaqaca dhabta wax ka soo horjeeda xaqada rawaxa taala, taa oo muujinaysa halka dhinacyadu ay joogaan. Soomaalidu uma muuqato inay abaabulan tahay si lamida damaca doonista Oromada, bale qaybo ka mid a Soomaalida ayaa u arka dhacda mucaarad iyo muxaafid ku kala qaybsami karaan qaab dhismeedka cusub, iyadoo yoolka ugu weyn ee ka eegayaan ay tahay xagasha doonista kuraasta uun, tan aan waxba ka duwanayn maskaxda Soomaaliyada xortaa taalla. Oromadu waxay si weyn uga carootay deegaanka ay xadka wadaagaan ee laga dhigay gobollo, degmooyin iyo ismaamul magaalo, waxayna u arkaan inay halis ku tahay sidii qorshahooda meelmar ay uga dhigi lahaayeen. Toddobaadkii ugu dambeeyey warbaahinta qowmiyaddan Oromada, mucaarad, muxaafid iyo tan Itoobiya ayaa isku mid u waday dagaal xooggan oo macnihiisa lagu sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay sida ay u qaadan lahaayeen dhul aysan lahayn, Soomaalidan u dhaxal wareejin lahaayeen. Waana midda keentay in xubnaha ugu dhaqdhaqaaqa badan ee Oromada uu horboodayay Jawhar Maxamed ay sheegaan in deegaanadan dhammaantood ay yihiin xariiqaas oo aysan gorgortan ka geli karin. Soomaalida uma kala saarna waxba. Isirka Soomaaliga meel kasta uu joogo waxaa la aaminsan yahay inaysan u kala saarnayn siin iyo saad, sababtoo ah lahaanshiyaha marinada lagu gorgortamayo waa istiraad fog oo ka durugsan hebelada iyo maalinta cidda kaalinta joogta. Si la mid a sida ay Oromadu muxaarad, mucaafid ilaa diblomaasiyad u midaysan yihiin, waa adag tahay in la helo Soomaali u midaysan oo u taagan difaaca deegaankooda. Balse mid xaqiiqa oo laisku raacsan yahay waa in marinadu ay noqon doonaan kuwa mustaqbalka aan dheerayn jaan goyn doonaa siduu gobolka Geeska Afrika u ekaanayo oo lagu kabay doonista damacyada badan ee darafyada dhexdooda yaala.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah.